Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Waxaa saakay aroortii xoogag ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaankaasi Masagawaa, waxaana qarax uu ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa iyo weerar toos ah oo ka dambeeyay qaraxaasi. Ilaa hadda ma jiraan wax khasaara oo lasoo wariyey oo labada dhinac ah, balse dagaalka ayaa ah mid weli ka soconaya qaybo ka mid ah degmada Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, Al-Shabaab dhan warkooda waxay soo saareen dagaalkii ay saaka qaadeen inay ku dileen xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaasina cagta ay mariyeen saldhigii ciidanka huwanta ay ku lahaayeen deegaanka Masagawaay. Toddobaadkan gudihiisa ay ahayd sidani oo kale markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen degmada Budbud ee isla gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasina la sheegay in khasaare xoogan ay soo galgaareen labada dhinac. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay muddooyinkii dambeba wadeen dagaal ka dhana Al-Shabaab oo deegaanada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya looga maquuninayo awooddii ay ku lahaayeen halkaasi Al-Shabaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.